Meesha waxaa lagu gumaaday 47 nin ayaa lagu dilay.
Gabadha markay xabaddu ku dhacday, waxaanaan iloobaynin, gabadha xabaddu markay ku dhacday yuu ilmo ka soo booday. Inaan sheeg sheego, kolkaan sheego waan bedelmayaa. Ilmihii ka soo booday ee jaqaaq yidhina haddana xabaddii baa lasii raaciyey. Waa ilmo yaroo uurka ka soo booday.
Halkan waxa weeye waa la garan waayey wax lagu laynayo dadka, cid loo laynhayo, sida ay yihiin. Xabaalwadareedaasi 27 baa meel ku aasan, 20na meel bay ku aasan yihiin. Inta golaha kale ku aasanna maba tirin karraba.
Dhaca kale markaynu u dhacno, 27 meel baa la dhigay. Waxaa weeye toddoba meel baa la dhigay, siddeed meel baa la dhigay. Waxaa weeyaan dadkaasu xasuuq cad buu ahaa. 16 ruuxay gabadh ku jirto ayaa lagu xasuuqay.
Dad badanoo xataa uu ku cunay bahal baa jiray oo kolkii yacni dhacdo kolka dadka la xasuuqo, wakhtiga ay naga tagaan ayaan dib ka aasi jiray oo qaar buusaa bahal ku cuni jiray.
Arrintaasi arrinaan ka samrayna ma aha, arrinaan daynaynana ma aha. Waxaanu ka codsanaynaa ilaa dowladda federaal sharciga un baanu ku samri karaa dadkaas sida loo galay.
Sababtoo ay tahay ma samri karra dee. Ruuxu wuxuu samri karaa markii sabab lagu laayo. Sababna lagu laayo annagu ma garanayna dee. Uu dadkanagii ku maqan yahay hadda. Wax alla wuxuu dadkii ku maqan yahay annagu ma garanayna hadda.
Sandarkani waa Sidan, waa degmada Shabeelley, gobolka Faafan weeye. Sandarkii Buladari iyo sandarkan waa real reer baa wada dega, iyo kuwa naga galbeedeeya iyo kuwii Qabri Bayax ka tirsanaa ee Boonsada saaka soo maray. Gol kasta xabaal wadareed way jirtaa, laakiin meelaha ugu dardaran baanu idin soo marinay saaka. Meesha waxaa lagu gumaaday 47 nin ayaa lagu dilay. Magaaladu degtahay naga soo dhowraysay ahayd. Waxay lahayd caafimaadka health postka, kii xoolahay lahayd, iskuulkii bay lahayd. Waa la gubay. Ciidamadii dowladdii horaa gubtay, dadka gumaadaysay Cabdi Iley uu hoggaanka u ahaa iyo hoggaankoodii iyo saraakiishoodii. Waxaaba oo dhan ba isagaa diray. Kolley qandaraas ba ahayd baanu malaynhayaa. Halkan waxa weeye waa la garan waayey wax lagu laynhayo dadka, cid loo laynhayo, sida ay yihiin. Xabaalwadareedaasi 27 baa meel ku aasan, 20na meel bay ku aasan yihiin. Inta golaha kale ku aasanna maba tirin karraba. Meeshii aan soo dhaafnay oo ka tirsanayd santarka Gubadwaal, 57dii nina ku aasnaa, shariifadii dhex taagnayd waynu weyne maanta, laakiin waa laynoo sheegay. Tanna saasay ahayd. Magaalada soo jeeda ee xagga Waaberiga inaga xigta, Aw Axmed Qoranaa la odhan jiro, Sidan bay ahayd. Waxa weeye waa la gubay. Health centerkii waxay lahayd, health postkii bay lahayd, iskuulkii bay lahayd, meesha xanaanada xoolahay lahayd, waa la wada gubay. Dadkiina saasaa loo gumaaday. Ciidamadaa uu soo diray dowlad deegaanku haysatay kolkaa, ninkii la odhan jiray Cabdi Iley iyo ciidankiisii iyo hoggaankii Cabdullahi Etoobiya iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdiraxmaan Laba Goole, raggaasaa ka wada dambeeya waxan oo soo diraya ciidanka. Gol kastana waa laga ooyayey. Eega raggan oo dhan niman ama aabihii la dilin ama walaalkii la dilin kumaba jiro, kumaba jiro. Waxaa ugu daraydoo kale 80 jir baa jiray aan aniga walaal ahayn oo halkan lagu dilay isagana, oo gaar loo dilay oo ka dambeeya waxaasoo dhan, oo ciidamo soo baxay habeen gurigiisa isagoo gaar ka hayaan soo baxduu is yiri kaadi bax, shan baa lagu dhuftay, madaxa laga dhuftay. Waxa weeye meesha reerahan waxa ku gaadhay annaga qabiil baa naloo leynaya oo nalef ma aanan ahayn, mucaarad kuma aanan ahayn dowladda. Waay kolkaad weydiiso, maxaad noo leyseen ciidanka? Waxay ku odhan annagu ma garanayna, amar baan qabnay. Dadka haddaad tiraa war maxaa lagu dilaya, ma garanayo, waa ma garanayo, mee kole nagu bilaabo kale ahayd. Sidaa darteed arrintaasi arrinaan ka samrayna ma aha, arrinaan daynaynana ma aha. Waxaanu ka codsanaynaa ilaa dowladda federaal, Abiy Axmed ra-iisul wasaare ka yahay, minister dowlad deegaanka oo Mustafa Maxamed xukumo iyo kamanidkiisa, in dadka cadaaladda naloo horkeeno, maxkamadda naloo saaro. Sharciga un baanu ku samri karaa dadkaas sida loo galay ya oo qof walba waxa weye dhibkiisii la qodo. Midda kale waxaa jira dadka xawaalwadareed buu ku wada jiraa, dee in naloo soo gurmado. Way wada dumeen wixii bacaa lagu waxeeyey. Dee dadkii gaar loo kala asoo qof walba lafihiisii lasoo saaro oo gurmad weyn laga geysto mooye, wax reeri iyo dad iyo qabiil iyo u birrigan hayaan maaha. 370 nin nina uma birrigan hayo, gol walba ku jira. Markaa sidaa darteed magaaladu waa saa la gubay, halkan waa lagu soo baqday. Meelahan inta horumarka laga gaaray waa 7dii sano ee uu haystay Mustafe yaa meeshan la dhisay, biyahana loo sameeyey, caafimaadka yar loo sameeyey, iskuulkii loo sameeyey, waddadii loo diiwaangeliyey oo la qorayaa. Howlo badan baa jira, laakiin wixii hore dee gacan kuga badan baanu hayn. Wixii noolaana, wixii jeel ku jiray jeelkuu ku dhintay. Waxaa jiray 9 nin baanu dhaawac ku qaadnay, waa la geeyey, waxaa la yidhi waa la daweyn. Waryaa idin laayey?
Nin baa lagu yidhi, "Yaa idin laayey?" In Cabdisaga dalay uu nool yahay. Wuxuu yidhi, "Daniyu boolis baana laayey." Iyagiiba xidhi lagu sii goray. Dib bay u dhinteen qaarkood jeelka dhexdiisa, lama daweyn. Maa tirahdin u baana laysay, maxaanu odhan baa yidhi, idinkaana laaye, ciidankaana laaye. Waxyaalo badan baa nagu qabsada meeshan. Waxaanu codsanaynaa in dadkii waxaa ee gaboodfalkaa nagu sameeyey in maxkamad naloo soo saaro, in sharciga la hor keeno, in Cabdi Maxamuud Cumar sharciga la hor keeno, isaga iyo kamanadkiisii iyo Cabdullahi Etoobiya iyo Cabdiraxmaan Laba Goole iyo saraakiishii la shaqaynaysaba in la keeno ila dowladda federaalka Etoobiya aan ka codsanaynaa.
Halkani waa santarka Sidan, degmada Shabeelley hoos taga. Waa saa ay odayaashu sheegeen, mashan dhib badan baa ka dhacay.
Halkan aan hadda taagannahay waa qabalaha Aboonsa. Qabalaha Aboonsa wey, waa meeluhu xasuuqu ka dhacay wakhtigii dowladdii Cabdi Iley. Xasuuqa dadkii uu geystay weeyaan. Dhabantaa hadda inaga soo horjeedo, meel hadda baabuurkuuna geli karaynin, so 16 ruuxay gabadh ku jirto ayaa lagu xasuuqay. Gabadha markay xabaddu ku dhacday, waxaanaan iloobaynin, gabadha xabaddu markay ku dhacday yuu ilmo ka soo booday. Inaan sheeg sheego, kolkaan sheego waan beddelmayaa. Ilmihii ka soo booday ee jaqaaq yidhina haddana xabaddii baa lasii raaciyey. Waa ilmo yaroo uurka ka soo booday. Dhibaatada meesha nagu qabsatay ee waddanka nagu qabsatay ee dowladdii Cabdi Iley ay noo geysatay wax laga sheekayn karo amase la waxayn kara ma aha. Sabab alla sababna lagu dilayeyna dadka mucaarad baa tihiin waa lagu laayaa. Dal baa la isku haystaa, dad dal isku haystaana wuu yacni wuu islaayaa. Mucaarad maanaan ahayn. Dadka waxa weeyaan oo lafti iyo dadkan la sheegaya mucaaradka, annagu qoys baaba nuu aragnaa. Ma ayna soo gelinee dad waanu la dagaalami jirin. Wax alla wax naloo xasuuqayo xasuuqaasu noogu dhacayna ma garanayno. Waynu gaari doonnaa dadka kale xooggiisa. Dhaca kale markaynu u dhacno, 27 meel baa la dhigay. Waxaa weeye toddoba meel baa la dhigay, siddeed meel baa la dhigay. Waxaa weeyaan dadkaasu xasuuq cad buu ahaa. Xasuuqaa dadka noo geysanayana maamulkii Cabdi Iley buu ahaa. Wax horma naloo sameeye daa, wax kale naloo sameeye daa, hay-adaha sharciga iyo dowladda Etoobiya iyo xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar waxaan ka codsanaynaa in sharciga naloogu soo dhoweeyo ninkaas, sharcigayna loo saaro isagiiyo xukuumaddiisiiba. Sababtoo ay tahay ma samri karra dee. Ruuxu wuxuu samri karaa markii sabab lagu laayo. Sababna lagu laayo annagu ma garanayna dee uu dadkanagii ku maqan yahay hadda. Wax alla wuxuu dadkii ku maqan yahay annagu ma garanayna hadda uu dadkanagii ku maqan yahay, ku xasuuqo oo ninkii haddana intuu dib u soo noqdo uu nagu dul raaxaysto, taasu ma dhici kartaba. Raggii na laynayey ee naloo soo diraya askartiisa waa naqiinay, nin nin baanu u garanaynaa. Su'aal baan weydiiyey anigu nin xukuumaddii Cabdi Cumar ahayd. Waxaan weydiiyey, maxaanu ku dhimanaynaa oo sabab ah? Ma nihin muxuu ahaa mucaarad Etoobiya kuma nihin. Mas-uulka hadda Cabdi Cumar ee la sheegi mucaarad kuma nihin. Cid aanu mucaarad ku nahay ma jirto. Maxaanu ku dhimanaynaa? Laandheeraa tihiin baana lagu laayey. Laandheero oo dhan baa la dabar jabarayaa baana lagu laayey. Laandheeraanu ku dhimanay. Laandheero ma wax marka maanu samriraa? Markaa ma samri karro, annagu ma samri karro. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha Etoobiya iyo kilalka iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo ra'iisul wasaarahaba in naloo soo saaro maxkamadii Cabdi Iley iyo xukuumaddiisiiba wixii ku jiray oo dhan naloo soo saaro. Saasaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Aqib Cabdi. Waxaan ku noolay qabalaha Boonsa iyo Aagashan. Meesha hadda xabaasha oo idiin tilmaamayay Axmed, 16 nin oo midi gabar tahay hadda oo sidaa uu soo sheegaya ayaa ku jirta. Sida lagu laayina dee si sharci darro ah oon loo baahnayn bay ahayd. Wakhtigaanu waxaan ahaa Maleesiya meel yaroo ega meelahana markaan maraya xabaddii intaan sirida meelaha ONLF baa meeshaa lagu galay. Yaa markaan halkan joogaan haddana is war ciidankii wuu baxay oo keligaabaa taa waan dilaysnaa. Waan noqdo qabalihii Garbiilaan ku noqdo. Halkaasaan war ka soo maqlay, haddana waan soo raacnay. Waxaan dul tagnay meydkii oo hadda la gurayo oo meel geeda lagu ururinayo. Waxaana lagu yidhi, waad khaldantiini, intiinan ama kuwiibaa idinku soo dhaadhiciyo soo noqon doona, ama ciidan kalaa iyagii baa idinku soo noqona, meesha iskaga cararaana lagu yidhi. Ninka la yidhaha Axmed Mahdi ceelkiisa oo meeshan aanu galnay intaan ka nimid meydkii iyo dadkii aasayey intaan ka soo cararnay.
Dadkaa waad garanaysaan dee sidii lagu laaya waxay sharci darro dad.
Dhacdadu meelo badan bay ahayd, meelo badanoo sii mari doonana way noqon doontaa. Dad badanoo xataa uu ku cunay bahal baa jiray oo kolkii yani dhacdo kolka dadka la xasuuqo, waktiga ay naga tagaan ayaan dib ka aasi jiray oo qaar buusaa bahal ku cuni jiray. Markaas sidaas bay ahayd. Waxaan hadalkayga kusoo duuduubayaa, markii meeshan dadka waa la isugu geeyey, daacuun baa xataa dadkii ku dhacay, waa la xero ooday. Muxuu hadda Alla ka dhigo, ilaa 50,000 oo neef oo ishkin iyo adhiba leh yaa wax dadka lagu dul cunay iyo wax bahal uu cunay iyo wax cudur uu laayey yaa intaba lahayd iyaduna. Markaas meeshan xoolihii saasay u dhammaadeen oo cuudkii saasuu u dhammaaday. Dadkaas aan la kala reebin ee culimo lahaa, cuqalo lahaa, carruur lahaa, ciroolo lahaa, ee cuudkiisina saa u dhintay ayaa lagu xasuuqay. Waxaan markaa idinka codsanayaa, horena aanu codsan jiray, in codkayga aad gaadhsiisaan meelaha ay khusayso ra-iisul wasaaraha muxuu ahay Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo cid kasta ay khusayso. Waxaan ka codsanaynaa in naloo horkeeno Cabdi Iley iyo dadkii ka qayb qaatay, in hay-adaha sharcigaa naloo horkeeno, maxkamadda naloo horkeeno. Mana cafiyeyno. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad deegaanka iyo komishinka dib u heshiisiinta qaranka, waxaanu codsanaynaa in aad noo gaadhsiisaan, idinkuna waan idinka codsanaynaa gaar ahaan in naloo horkeeno dadkaas, maxkamadda naloo horkeeno, hay-adda cadaaladda muxuu naloo waafajiyo, sharciga naloo horkeeno yaan codsanaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan hadalkayga ku darayaa oo kale, Buladari uun maaha xasuuqu, meelo kale oon sii mari doono, Horahawd haddii Alla ka dhigo, Siiden, Dhakaayu, meelaba aan sii mari doonana way jiraan. Kuwaana waan ku waktigeeda. Waxaan laakiin aan ku darsanayaa codkayga, maadaama oon jaanis helnay kuwa hadallo, in sida Mooyaha oo kale, Gunagado oo kale, Fermadow oo kale, meel Malqaqo oo kale, dadkii sidanada oo kale gumaadka uu ku dhacay, Dhagax Madow oo kale, iyaguna in ay ka hadlaan oy sida muxuu ahaye haddii Alla ka dhigo cadaalad raadiyaan oy u codsadaan sidaanu codsanay. Iyaguna waan insha Allah iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay sidan oo kale ay u hadlaan baan ka codsanaynaa. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo maamulka communityka iyo gobolka iyo degmadaba isbeddelkii intii ka dambeysay horumaro badan inaa laga qabtay qabalaygan, sida waddadan aan soo marray oo kale, xafiiskii biyaha oo kale, biyogelintii oo kale, LLB xafiiskii xoolaha oo kale, kii caafimaadka oo kale, iskuulkii oo kale. Intaana waan uga ambalaasigii oo muxuu codsiya aanu u soo dhignay madaxweynaha oo isaguna si fiican uga jawaabay, waan uga mahad celinaynaa iyagana. Horumarkaas isbeddelka intii ka dambeysay waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo maamulka kabineedka heer degme, heer gobol, heer degmo, waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan ka mid ahay odayaasha Buladari, qabalaha Buladari. Sidaa darteed meeshan dhibaato badan baa nagu soo martay, xasuuq badan baa nagu gaadhay. Waxaa dhacday markii dadka 224 ruux horta oo wax kabtan ku aasan iyo wax gaarkeenna ku aasanba waan ognahay. Dadka intaa leeg dhaartii la dilay ee la wada aasay, yaa haddana hal dharaaralna la yidhi hal ruux hadduu ka maqnaa wax badda madaxa lagaga dhufo. Hal yoom keliyata ku imaada halkaa 400 oo qoys baa halkaa la soo dejiyey.